Nimaa jiidana, afkuu ku sitaa, afkuu ku sitaa, markaasuu jiidaa. Xasan Sheekh Maxamuud hana dilin, hana dilin, waa ka daba dhutinayaan. Ciyaal cagabaruura oo igaara oo liita oo doqona ayaa noo gashay. Wallaahi bilaahi tallaahi, Axmed Madoobe waxaan ku taageersanahay, waa marka hore waa nikarmeed, waa marka labaade Ogaadeen abaaluu ku leeyahay, waa marka saddexaade nin abaal le in la xumeeyaan diidanahay, waa marka afraade nin asagoo kale oo Habargidiraan doonayaa, waa marka shanaade asiga Xasan asagaa ragsan oo soo dadaalay, waa marka lixaade ciddaas masaakiinta Ogaadeenka oo 100-kii sanoba nin ka soo baxo inay indhabeelaanaan ka baqa, waa marka toddobaade waa ka hadal yaqaansan yahay, waa marka sideedaade xilligii Farmaajo abaalow noo galay, waa marka sagaalaade annaka Habargidir iyo asaga qaraabaan nahay. Wuxuu ku soo koray meeshii la dhihi jiray Cadaado, annaka Caayra wuu isku dhoweyn, hubka haysto dhan asiga Xasan Turkiyaa siinay. Nin wuxuu ahaa mujaahida. Sidaa awgeed Xasan Sheekh Maxamuud wuu ka dun fiican yahay, wuu ka asal fiican yahay, wuu ka tala qaadasho fiican yahay, waa nin Soomaalinimada ku faana. Laakiin Kenyana laga dhigaa, Xasanana ka dhigaya. Xasan maalin kasta in Axmed Madoobe laga weeraro Muqdisho ee Kenya Nairobi laga difaaco, Muqdisho laga weeraro ee Nairobi laga difaaco, Puntland Muqdisho laga weeraro ee Etoobiya laga difaaco iyo Imaaraadka, waxay keenaysaa in Soomaalinimada lagu kala tago. Xasanana mas-uulka ah oo u dambeeya oo u akhlaaq xun. Haddii Xasan saas noqday, fiir, Farmaajo waa loo garaabaya. Waxaa lahaa ruuxan maxuu ahaa, ruuxan maxuu ahaa, handicapka oo autismka qaba, xaguu ka yimid ninkaanu? Wararkan waa maxay? Fikradiisa aad barra qaba. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud markii la arkay, dib dambe nina loogu garaabi maayo. Kabaha cawralay cago. Axmedow guulayso, anu inaad guulaysayso waa ogaa, haddana waxaan aaminsanahay inaad guulayso doontid. Laakiin ciidankaas maba ku soo gaarayaane, sidaad u kaalmay kartid oo u samata bixi kartid u samata bixi. Waa wiilal Soomaaliyeed oo masaakiina, kuma imaan karaan, waddo ay soo maraan male, Raaskamboni waxba u noqon mayso, meelna ma soo gaari karaan. Ruunurgood ninka gaari waayey oo Ceelbuur gaari waayey oo Cows Weyne gaari waayey oo Masegawaad degi waayey oo intaana dhula oo laga haysta degi waayey ee saaki Kismaayo nabada u baxsanaya, caqliyadda dictatorka la yidhahdaa, caqliyadda dictatorka la yidhahdaa. Waxaan xasuustaa Siyaad Barre Oktoobar qaban waayey oo dhahaya Kuwait waa inay Ciraaq ka baxdaa, Ciraaq waa inay Kuwait ka baxdaa, haddii kale Jaamacadda Carabtaan dhigna waa la yaabaya. Waxaan maqlayay 15 May iyadoo xabaddu ka socoto isagoo ra-iisul wasaare magacaabaya. Caqliga dictatorku waa caqli aad u dabarogown. Wallaahi, wallaahi, haddaa maqashid qaxooti iyo faqri iyo cuqdad iyo kala fogaasho, dictator abuura. Dalkan aan joogo Finland, geedow xoolo ka leeyahay, geed qori, geedka alwaaxu xoolo ka leeyahay, nabad iyo barwaaqaynu ku joogaan, waa aqoosha u hagaagsan, dadkaa xuquuq leh. Soomaaliya waxaa faqri ka dhigay dictator. Ha ogolaanina. Dalkan waa federaal confederation u socdaa. Axmedna waa guulaystay. Ciidankaasna waxaan leeyahay, Axmedow, maba arkayside, waxa u qaban kartid u qabo, waa masaakiini reer Kismaayo. Waxaan rabaa inaan dhahay Ogaadeen nin baa haysataan, haddaad iska xumaysaan adinka idin taallaa. Senator Eliasna waxaa laga rabaa mar dhow wuu soo hadli doonaaye, marka uu soo hadlo si edab leh u hadli doonaaye, Xasan ha ku quus qaato. Guuli gobonimaan kuu rajaynayaa. Waa mudane Axmed Maxamed Islaan oo gacanta kusoo dhigo hotel ka soo qabtay ciidanka nabad sugidda iyo asaguba la geeyey Elyaas xarunta nabad sugidda. Xasan Sheekh Maxamuud oo taloxumadiisa ugu dambeeya la soo baxay. Wax lasii dhowran kara maaha Xasan, wax lasii dhowran kara maaha Xasan. Kudladii Habargedir oo isbedel doonkeeda ayaan sugaynaa. Reer Kismaayo waxaan leeyahay, saakay waa haysaan hogaani, annaka Habargedir aan dhabeellay, hogaankiina haysta. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Telefon ayaa iqasayey oo guriga ka dhacayay, marka uu iska soo joojiyey. Waxaan rabaa marka inaan haraado 5 daqiiqo, waa iska shaqo tegayaa. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan wuxuu qaawiyey oo dharkii ka fiiqay aragtidii gaabneed, cunfigii xiqdiga ku dhisnayd, Cali Wajiis iyo Daa'uud Yara ahayd. Haddii Ilaahay kurooyey saddexda nin oo Abgaal oo iswarsatay oo beenta isku sheegtay. Waxaan rabaa inaan idhaahdo 91-kii waxaa la doonay Jenaraal Caydiid, natiijadiisi waa la ogaa. Waxaa la doonay